Waalmustakfiriina bilasxaar. Istikfaarta ha ilaawin, waxay ka turjumaysaa inaad qirsan tahay gefkaaga iyo daciifnimadaada iyo addoonnimadaada, oo aanaad isla fagadh odhanin, oo aanaad Ilaahay ka hor imanin. Qofka mustakfirkii waa muctarif bidunuubi, dembigiisuu qirsan yahi. Kol haddaad dembigiisi dembiga qirsan tahayna, rajo weyn baad qabtaa inuu Ilaahay kaa dhaafo. Wakhtiga u fiirso, wakhtiyada had iyo jeer Ilaahay la baryo ayaa Ilaahay una baraya subxaana wa tacaala. Wakhtiyada way sii kala qiimo badan yihiin, waanay sii kala qaalisan yihiin. Waktu saxar waa goortuu lahaa Nebiyullaahi Yacquub: "Sawfa astakfiru lakum rabbi", sida asxaabta qaarkood ay ku fasirayaan, hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Waa wakhtigu Ilaahay soo degayo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Hal min daacin faujiibah, hal min saa'ilin faucطiyah, hal min mustakfirin faakfira lah."